Anu maalin dhaweydoo kaleba daynan dee xildhibaano oo ma jeclinaan ku noqday Sakaawi. Siyaasad buu doonay inuu ka tarjumo. Aniguu ka sheekeeyey dee surwaalkeygii halkaan ka xidhinay, waxaa dumar baa eegay moogta may hayn dee isagoo xildhibaano inuu ilaa halkaa ii galo.
Dee dabcan xildhibaan Sikaawi waxa uu ka hadlay mar aad uu ka jawaabay jawaab adeeg kaa soo yeedhay oo aad ka hadlaysay dad ku mudaharaaday maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Maayirkaadu ma qabyaal baa ku difaacaysay?
Horta war haddaan Cabdikariin ka hadlay, war hadduu Cabdikariin uu yahay madaxiisii isagana uu yahay maxaan ku duqii magaalada, war haddaan idhi war dadku cashuurtana ha bixiyaan hana joojiyaan buuqa, dee anigu isaga iyo reerkiisa iyo magac gaara kama hadal, laakiin waa wuxuu isagu hibanayey iyo dacaar isaga jiiftun buu yarku igula soo kalahay, laakiin meel adag buu ka bilaabay oo ragga laga bilaabin. Dee aad baan idiin salaamaya Sahan iyo Rakaal. Fursaddaa dee aad siiseenna waa idinka mahadnaqayaa. Waa run, maanta laba xeer baan hor yimid. Labadaa xeer waxa weeye waa xeerkaa saxaafadda iyo xeerkaa ilaalinta maaragtay xogta teknolojiyadda, waa Data Protection Act. Labadaa xeer baa noo yimid. Waxaan ku horreeya xeerkaad i weydiisay hore marka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqan celinta iyo wacyigelinta. Waxa weeye xeerkan siduu u taabtay wasiirku, walow aanaan dhex gelino nuqulkiisa iminka nala siiyey, akhrisna aanu geli doono oo kolley sabtidoo kale dee iyadoo qof walba uu soo akhriyay wixii aan maaragtay dee aanu ka bedelayno. Marka hore waadata xeerarka marka loo keeno xeerarka 80% dowladdaa soo curisaa, deetana baarlamaanku maadaama xeer dejinta yahay golaha wakiiladu, waxaanu qaadanaa nuqul oo markaasaanu soo akhrinaa sidii wixii aanu wax ka bedel iyo kaaba ku samaynayno aan ugu samayno. Saasuu xeerku markaa nagu dhaafaa. Guurtiduu tagaa, markaa haddii laisku raaco toos buu baxaa. Iminka xeerkan wuxuu ka hadlayaa saxaafadda, wuxuu bedelayaa kii 2008-dii la sameeyey siduu wasiirku uu kaga hadlay. Xeerkaasina dee waad garanaysaan oo dee malaha markuu waryuhu sameeyey waxaa ku qoraa in la mariyo xeerka ciqaabta Somaliland. Laakiin iminka siduu wasiirku u sheegay wuxuu yidhi kow, qofka saxufiga ee tacaddi gala ee qof xuquuqdiisa meel kaga dhaca ee ku bilaabo qof inuu dabagalo, kow inaanu u dhaqmin wariyuhu sidii boliis isagu dee ama private detective dee u haysto ruqso ama awood u haysto hay-adihii amniga ah inuu qofun dabagalo oo uu xogtiisa raadiyo. Oo yani tusaalayaasha soo qaadanaya waxaa ka mid ah sida waxaan leeyahay Barbaros iyo jaraa'idkan adduunyada inuu dee magaranaysaay kamarad uu isticmaalo qofku dee privacygiisa dee noloshaada cidhiidhi bay ka dhigayaan. Waddamada Yurubta waa caadi oo dee qofku dee waxaa la odhanayaa dee adigu is astur, dee iyagu dhaqankoodii diintooduba dee waxa dee maaha maaragtay inagoo qura inaga inala mida oo dee waxaa jira nude gardenska, meelo dadku iyagoo qabanba ku dabaashaan oona dan ka lahayn haddii la sawriyo haddii kaleba. Laakiin inaga dee muslim baynu nahay, diinteenuna waxay nafaraysaa in cirdiga qofka la ilaaliyo, siduu nebigu in badan khudbadaha markuu jimcaha tukanayo uu u raacan jiray khudbadda dambe: "Almuslimu limuslimin xaraam damuhu wa maalahu wa cirduhu." Waa ka xaaraan qofka muslimka ah ee qofka kale muslimka ah inuu dhiiggiisa galo, inuu maalkiisa dhacayo, cirdigiisa. Maalin walbana waxa socdaa waxa weeye waa cirdiga qofka ee qofkuna qofku inuu ixtiraamo weeye. Anu maalin dhaweydoo kaleba daynan dee xildhibaano oo ma jeclinaan ku noqday Sakaawi. Siyaasad buu doonay inuu ka tarjumo. Aniguu ka sheekeeyey dee surwaalkeygii halkaan ka xidhinay, waxaa dumar baa eegay moogta may hayn dee isagoo xildhibaano inuu ilaa halkaa ii galo. Aniguna runtii aad iyo aad baan runtii ma jeclaysan. Waan ka salaamaya halkan xildhibaanka, waxaana leeyahay weliba wayse saamaxayna wixii aniga iga tegay. Anigu Facebook ani yar ugu yara jawaabay, laakiin waxaan leeyahay Sakaawa, adna xildhibaan baan tahay, adna xildhibaan baanay. Dadkana inaynu tusaale u noqono weeye. Markaad ninka ragga ka hadlaysana sida dumarka ha ka hadlin, qofka xubnihiisa iyo ninka iyo surwaalka iyo halku ka xidhay iyo suusadda surwaalkiisa iyo dee isagaaba sharaf dhac ku noqota. Aniga waxba ima yeelin amanugu ama halkaan ka xidha ama saan doonaha yeele.
Markaa tale maxaa u kalifin arrimaha?
Dee wuxuu islahaa uun dee malaa ninkaa waan la kacay dhade dhalinyarada naga dambayso weeye. Annagu raggayga waaweyna sama maanaan xisaabtami jir, isagu la kac bay ka ahay.
Waay xildhibaan.
Laakiin isagay la kacday jawaabtii.
Waay xildhibaan, dee Dabcan xildhibaan Sikaawi waxa uu ka hadlay mar aad uu ka jawaabay jawaab adeeg kaa soo yeedhay oo aad ka hadlaysay dad ku mudaharaadaya maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Maayirka aduma qabyaal baa ku difaacaysay?
Horta maayirku anugu waxaan u arkaa inuu yahay Somaliland citizen, waa waddanii weliba shaqadiisii tu ka badan qabsaday. War haddaan Cabdikariin ka hadlay, war hadduu Cabdikariin uu yahay madaxiisii isagana uu yahay, maxaan ku leeyahay, duqii magaalada, war haddaan idhi war dadku cashuurtana ha bixiyaan hana joojiyaan buuqa, dee anigu isaga iyo reerkiisa iyo magac gaara kama hadal, xataa xildhibaanada kamaan hadal. Laakiin waa wuxuu isagu hibanayey iyo dacaar isaga jiiftunbuu yarku igula soo kalahay, laakiin meel adag buu ka bilaabay oo ragga laga bilaabin. Dee warniyo horta su-aalaha waxaad moodaa wixii la oranayay saxaafaddu waa kaa laga hadlaya. Dee hadda ha ka jarina, waa intaan idinka codsan jiray. Ceeb baa ka dhacday mid Shaahid maalin dhaweed la baxay oon odhan karo waa iska Shaydaan TV. Hadalkii dhammaa een ka hadlay buu jaray oo anagoo ka hadlaya intuu maxaabiista ka hadlay Laascaanoodii weydiiyey, anoo sidii lagu gudbin lahaa ka hadloo yidhi waa in labada dhinac laga wada hadlaa, dowladdu ay gashaa si fiican oo gogola oo yacni dhaqan loo eegayo, diin loo eegayo, walaaltinimo loo dhameeyo. Wuu jaray intii wax la soo hadlay kuwii aan lahaa waa in la sii daaya maxaabiista. Markaa laas maxaa ku Dhulbahanta weliba intasaa u qaawiyey hadalka. Wuxuu isagu markaa filayey inuu igu soo rawixiyo ama igu soo kalahaan beesha Harti ee markaa imika wax tirsanaysaa. Markaa saasuu uga jaray. Waxaanu ku torayey title kuu sameeyey Qadar Guunuu yidhi maxaabiista Laascaanood Dhulbahanta ha la sii daayo. Imika waxaa xeerka loo keenay saxaafadda. Tan difaacaan kuu sheegaya, war qofkii wanaagsan waa la difaacaa. Iminka maxaad u difaacaysaa? Dad kalea difaacu badan baada tiri. Dadka kale habeen iyo maalin waa u hadlaa, laakiin maqalad baa nin wax qabtay oo shaqadiisii wax ka badan qabtay haddaan waar ka daaya. Xeerkan warbaahintu idinkooda khuseeya waxyaabahanaa ka mida bilaa evidence-ka markaad dadka weydiinaysaan. Aniga laftirkeyga haddii aan u hadlayaase muwaadin, habka wanaagsan inuu gudbin karo hadalkayga anoo isticmaalay saxaafadda weeye. Kani waa xeer aan u baahanay inaanu eegno. Waa xeer dowladdan maanta dee xilkeedu uu dhammaanayo dhowaan ay soo samaysay. Xeerarka waxaa nala ku keenaa inaanu hubinno inuu yahay xeer lagu dhaqi karo Somaliland shacbigeeda. Shacbigaanu ilaalinaa, wixii shacbiga dhaqi karaan lagu dhaqaa. Dowladdu markay noo keentana waa sax, 80% xeerarkeeda soo culisaa. Xeerkan ganaaxiisu wuxuu noqonayaa halkii uu ka noqon lahaa xeerka ciqaabka qofka in lagu xidho defamation, qof aad ceeb meel kaga dhacday oo kale, wuxuu noqonayaa xeerkani mid ganaaxi ah. Ganaaxuna uu ka fudiyey marka xeerka ciqaabta. Laakiin qofkii muwaadinka ahaa hadduu caadaystay saxaafadda ku jiray oo uu qof dabagalo ama ciddigiisa kaga dhaco, kolley maxkamaddu markay dhowr goor maxkamaddu uu kusoo noqdo, maxkamaddaas madaniga waxa laga yaaba inay isu bedesho in loo isticmaalo xeerka ciqaabta. Waxay ku xidhan tahay xukaamta markaa xukumaysa. Marka xeerka waanu akhriyaynaa, wuu noo yimid. Kan kalena waxaa noo yimid nin khabiira oo markaa golahu u yeedhay oo in badan ka soo shaqeeyay, double master degreena ku qaatay cyber security-ga oo ku qaatay, maxaan ku idhahdaaye, Data Protection Act. Ninkaa Ismaaciil baa la odhanaya, nin si fiican hufan noogu sheega weeye. Fikradihiaanu ka dhiibanay ama anigu shaksi baan ahayn ka dhiibtay waxa weeye labada xeer, kan cyberka iyo kan kale Data Protection Act, innaga dalkeenna iyo danteenna waxa ku tolmi karaa kan horta inaynu samaysano, kan inuu ka horreeyo wey kan cyberka. Waa sida ay caddaanku yidhahdaan, "Don't put the wagon before the horse." Faraska bahalku jiidayo faraskaa hordhigina faraska horreysiisi u jiido. Marka xeerarka kanaa marka hore u noqonaysaa in baarlamanku u qaato, inuu kan ma garanaysaa marka hore baarlamanku uu isla eego, dee ansixiyana isagoo markaa hadday la noqotona wax kabedel ku samaynaya. Markaanu aad u akhrino waa aad buu u ballaadhayey. Dee waanu eegaynaa oo runtii dee waxay noqonaysa inaanu hubinno. Xeerar badan baa dee dadku intaa keenaya leeyihiin. Dee kan Telecommunication Safety Act, yacni dee radiationka ka imaada telefoonka, taawarada, dadku aad bay uga cawdaan. Kaana in isaga laftirkiisa la raaciyo. Kan cyberka laftirkiisuna, cyberku isagu wuxuu ka shaqaynayaa dee iminka wixii ma garanaysaa isku xidhkii, wuxuu ka shaqaynayaa dee securitygii. Kan laakiinse datadu waa kan u baahan qofka informationkiisa. Adiga waxay ka haysaa wasaaradda arrimaha guduhu markaad samaysanaysay kaarka wadaniyadda, dee ilaa ishaa lagaa qaaday soo maaha? Informationkaaga dhan baa ku jira, magacaaga, awowga, caaqilkaaga, indhahaaga, wixii kii diiwaangelintuna waa caynkaa cayn leeg. Markaa datada noocaasa kii ilaalin laa wey. Hadday datadaasi baxdo, Waa mid ku keeni karta shakhsiga dhaawac. Weliba waddankeenna ma lihin dee informationkan inta badan loo isticmaalo credit cardska iyo waxaa meelaha qaarkood haddii magacaaga, dhalashada iyo adariskaaga la helo, credit cardha magacaaga lagu sameynaya, la baabiinaya. Marka horta labada xeerba way wanaagsan tahay. Kolley dee dowladna dowlad hadduu maanta tegayo Muuse iyo maamulkiisii Kulmiye, dowladda labaad waa inay amba qaadaa. Dowladii wanaagga waxaa lagu gartaa markay dowlad waliba handoverka samayso, when they transfer the power to the maaragtay upcoming government, waa in wixii xeerara halkooda ay ka socdaan. Maaha Kulmiya karkaarka weydaartay iyo Waddani baa soo galay oo wixii hore waa la bedelaya. Waxaa socialist-ka isticmaali jiray markuu inqilaab dhaco ayaa waxay oran jireen, waan garanayaa hantooda waa maxay, waa maxay kacaanku haddee waa kacaankiisii aad barray, waa communist mentality. Kacaanku waa isbeddel ka dhex dhaca bulshada gudaheeda, kaasoo bedelaya kii ka horreeya mabaadidiisa. Innaga mabda'eeni waa dastuurka, diintaanu ku qotomaa. Dowladda horena kay ka tagto waynu siyaanba qaadaynaa. Markaa labada xeerda intaas.